Jilaaga caanka ah ee shirkadda filimada Hindiya ee Bollywoodka, Hrithik Roshan, ayaa boggiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay inuu si joogtaha u soomo 23 saacadood oo xiriir ah xilligan oo lagu guda jiro xayiraadda uu sababay cudurka coronavirus. Roshan ayaa sababtuu arrintaasi adag u sameynayo ku sheegay si uu u ilaaliyo caafimaadkiisa iyo fayaqabka jirkiisa, maadaama uusan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo loo ogol yahay in bannaanka loogu baxo. Maalintii Jimcihii ayuu atoorahan bartiisa Instagram-ka iyo bogga uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay sawiro iyo qoraallo isla socda uu ku faahfaahinayo sida uu xaaladiisa u maareeyo. 23 saacadood oo soon ah, caafimaadka ku noolaasho, adkeysi, edabtu waxay la mid tahay xornimo, ayuu kusoo qoray sawirkiisa. Sawirka waxaa lagu arkay Hrithik oo kaamirada u iljibinaya. Wuxuu u muuqanayay in timaha madaxiisa iyo garkiisa ay kusii badanayaan, maadaama aan lasoo bixi karin inta lagu guda jiro xayiraadda. Hrithik oo keliya ma ahan, balse jiliyaasha kale ee Hindiya sida Akshay Kumar, Aamir Khan, Saif Cali Khan iyo xitaa filim sameeyayaasha lagu magacaabo Karan iyo Johar ayaa sawiradooda soo dhigay baraha bulshada, iyaga oo dareemaya in uu si weyn u saameeyey amarka xayiraadda. Taageerayaasha Hrithik ayaa mar kale aada ula dhacay sida uu muuqaalkiisa weli u wanaagsan yahay. Hrithik waxa uu xayiraadda kula jiraa labadiisa wiil oo kale ah Hrehaan iyo Hridaan, iyo sidoo kale xaaskiisa hore Sussanne Khan. Dhowaan ka qayb qaatay gurmadka dhaqaalaha lagu ururinayo howlaha caafimaadka iyo badqabka ay wadaan shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira la dagaalanka cudurka COVID-19, gaar ahaan ciidamada booliska ee magaalada Mumbai.